Ugu dambayntii waxaa Madaxweyne Axmed maanta ku idhi, madaxweynuhu, waxaa la igu dhihi jira weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhiggii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horeeyaa. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan istiri maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, markaa waxaan istiri maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa iyo qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynuhuna ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa anaa u sheegaya maanta ee aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban, ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuur geel. Waa mahadsantihiin.